Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ee daawadayaal, sida muuqaalka idin muuqdaba, waxaa magaalada Kismaayo soo gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa barbaryaacayo waa ciidanka koofiyad cast. Waxaa la socdo ee barbarkiisa socdana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Weli waxaad moodaa inaanan aad laisku kalsoonayn baad moodaa. Axmed Madoobe weli muxuu ahaa ninkan salaan iyo qosol qosol fiican ma jiro meeshan iyo farxad midna. Caadi wuu imaaday, wuu wadaa nin hoyiisa loogu imaaday weeye. Halkii mataqaana loo talagalay ayuu mataqaana geenay gurigii muxuu ahaa madaxtooyada. Ciidankaas waxaa kusii geedaaman ciidanka Jubbaland ayagana kor mataqaana ka joogo iyo ATMIS intaba. Annaga halkan waxaa naga baratay inaan kuusoo gudbin mar walba wararka xaqiiqada ku salaysan. Inta badan wararka huhaada iyo waxaas ka socdo ma soo qaadan. Maalin hor waxaan kugu iri isbuucan gudihiisa filo Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Kismaayo imaanayo oo lagu soo dhaweynayo. Dad badan ba waxay lahaan waad riyoonaysaa, kanaad ku jirtaa, waxaadan ogeyn baad ka hadlaysaa, howlo badan. Maantana waxaa arkaysaa soo dhaweynta madaxweynaha loo sameeyey intuusan imaan ka hor bermada Xasan Sheekh. Waxaa weeye magaalada Kismaayo waa laisku soo baxay, iyagoo dadka ay doonayaan in heshiis in la qaato, iyagoo dadka ay doonayaan Soomaalinimo, iyagoo dadka ay doonayaan in dalka la badbaadiyo. Waad ogtihiin Kismaayo mar walba waxaa weeye meesha ummadda Soomaaliya laga badbaadiyo, mar walba oo hagardaamay dhibaata loo dhigo. Waadna garanaysaan taariikhda ay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud intii hadda uu talada uu hayay waxyaabo badan oo hareer maray ayaa jiray oo uu dadka Soomaaliya ku dhibaateynay. Hadday noqon lahayd dastuurka isaga uu isla ekeysiiyey ee wixii isaga uu doono uu ka qortay, iyo hadday noqon lahayd dhulboob, iyo hadday noqon lahayd ku tacadi uu ku tacadiyey ra'iisul wasaaraha shaqooyinkiisa oo ahaa safaradii u geli lahaa iyo meelo badan oo asaga uu shaqooyin ka qaban lahaa iyo wasiirada howlahay qaban lahaa inuu isaga keligii inuu qabsanay. Doorashooyinkii uu doonayay inuu keligii inuu maamusho, balse laga hor imaado. Markii maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland ay midoobeen, waa marka Xasan gambalkiis uu dhacay oo uu yiri maanta xaaladda sidii aad ku taqaanay ma aha, wayna ka duwan tahay. Kadib wuxuu isku dayay marka inuu waan waan iyo xal inuu raadiyo. Waanwaantii wuxuu ka bilaabay Etoobiya. Markii la furayay daamka, Xasan inuu ka qayb galo mataqaana waa diiday. Wuxuu yiri aniga shardi baan wataa, haddii shardigaas lii oofiyo daamka waan ka qayb geli, waayo Masar iima ogolaan ka qayb galo, haddii aan ka qayb galana dhibaataa dhacaysa. Saa daraadeed marka waa inaan bedel aan helo. Maxaa u baahan taha la yidhi marka? Waxaan u baahanahay buu yiri in laigala shaqeeyo in aan la heshiiyo ama lala heshiisiiyo Jubbaland. Asaga wax kala ma codsan, Jubbaland lala heshiisiiyo. Markiiba waxaa la yidhi waa diyaar, waa raadinaynaa, waa baadigoobeynaa linkii ku saabsan arrinta iyada ah. Marka asaga wuxuu sii raacay marka meesha laga heli karo inay tahay Kenya. Kenya Etoobiya saaxiiba ayay mataqaana sii ahaayeen. Halkaasaa marka yaa laga soo baaday goobay.
Ethiopia waxay markiiba la xiriirtay iyagana Imaaraadka oo ay dhaheen waxaan u baahannahay in Axmed iyo Xasan si deg deg ah in lagu heshiisiiyo ayaan u baahannahay. Marka waddo dheer baa baasha ayaa loo soo maray, halkaasaa ayaa laga soo raad qaaday. Kadib Kenya la iskugu imaaday, Imaaraadka la iskugu tegey oo lagu wada hadlay wax badan. Kadib Kenya ayaa hadda la iskugu imaaday. Kenya marka imaanshaheedii way isbedeshay arrintu. Baashu markay ka imaatay way isbedeshay, waayo Xasan isaga wuxuu filayay ama uu rabay inuu hal mar uun Axmed keliya la heshiiyo, laakiin baashu waa la balaariyey, mucaaradkaa soo qayb galay, Puntland baa lagu soo daray, hawshii way ballaaratay. Xasan kama hadli karin, waayo ku khasbanaa, waa ku qatay, waxay noqotaba. Okay, halkaa markay marayso maanta dad baa dabaaldegay. Waxaad ogeydeen nin la yidhaha Gaboose iyo tiim la socday inay Jubbaland imaadeen, madaxweyne ay sheegteen, iscaleemo saareen, magaalada Kismaayo khalkhal ay geliyeen. Kadibna isweer intii la geliyey lagu xiray un qolkii ay deganaayeen ama gurigii ay deganaayeen, layiri kama soo bixi kartaan. Cuntadooda iyo waxay u baahan yihiinba halkaa loogu geeyo. Laakiin wax kale oo nimankaas ma taqaannaa ee dhaqaaq ah ama bixitaan ah oo ay samayn karaan ma jirto. Muddo hadda sanad ah sidaasay ma taqaannaa ay ahaayeen. Xaaladii baa ku adkaatay, waxay sameeyeen ma garan waayeen. Maanta marka heshiiskan la heshiinayo iyaga dan weyn baa ugu jirta, oo xitaa dowladda waxyaabaha wata waxaa ka mid in ninkan in la sii daayo iyo dadkiisa. Horta kuwa la xiriiraa horaa loo sii daayey, marka isaga iyo in yaroo kala hartay, kuwaana iyagana in la sii daayo mataqaana iya noqon. Marka u malayn maayo mar dambe inay Jubbaland carqalad u imaan doonaan, iyagoo Jubbaland ka shaqeeya wanaaggeeda, iyagoo Jubbaland wanaaggeeda ka shaqeynaya keliya umay hadda kadib mataqaana kolley imaan doonaan oo mar dambe inaysan carqaladeyn bay ila tahay. Calaa kulli xaal, marka aan u imaano maanta ajandaha hore u sii sheegnay, isbuucan baan sii sheegaynay wax hadda cusub mataqaana laha. Halkaas dee heshiis baa ka dhici doono, in la isku fahmi waayana waa laga yaabaa, laakiin in la isku fahmi u badan tahay sida hadda wax ku socdo marka la fiiriyo, in la isku fahmayo iyay mataqaana u socotaa. Axmed doorashadiisii waa guuleysatay, Xasan in dib loo doorto iyo mataqaana doonaya, taasna yeeli mayno. Kaarka kulli Xasan waa la marsaday, waa hirgashay. Marka wax dambe dib loogu noqonayo inaysan jirin baa mataqaana u malaynaya. Intaas barnaamij ku soo afbeer dawla wadaaga saaxiibadey.